Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii la xaqiijiyey warka ku saabsan geerida madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed, Maxamed Mukhbar Tisfuli, ku-xigeenkiisii koowaad, ayaa la wareegay xafiiska madaxweynaha dalka, isagoo oo sii hayn doona mas-uuliyadda madaxtinimo ilaa inta ay ka dhacayso doorasho looga dareero dalkaasi Iiraan oo lagu soo doorto madaxweynaha cusub ee ka dambayn doona ama talada uga dambayn doona madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Waxa uu xilkan hayn doonaa ninkan kusimaha ahi muddo 2 bilood ah, sida uu qabo dastuurka dalka Iiraan. Doorashada madaxtinimo ee Iiraan ayaa la qaban doonaa 50-ka maalmood ee soo socda, sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalku, ku-xigeenkiisa koowaad ayaa talada dalka la wareegi doona, isaga oo oggolaansho ka helaya hoggaanka sare oo looga jeedo shuurada maamusha dalkaasi ee uu hor fadhiyo Aayatullah Cali Khamenei. Waxa uu la wareegayaa awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxa garsoorka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa ku waajib ah in ay diyaariyaan madaxweyne cusub oo lagu soo dooranayo ugu badnaan 50 maalmood gudahood. Sidaas ayuu qabaa dastuurka Jamhuuriyadda Iiraan. Waa kuma haddaba Maxamed Mukhbar? Ka hor inta aanu noqon ku-xigeenka koowaad ee Ibraahim Ra'iisi, Maxamed Mukhbar Tesfuli wuxuu muddo 15 sano ah ahaa madaxa shaqaalaha fulinta ee xarunta Farmaan Imaam oo ka mid ah kooxaha dhaqaale ahaan ugu qanisan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xaruntan ayaa si toos ah u hoos timaada hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda, Aayatullah Cali Khamenei. Waxa uu ninkani noqday madaxweyne ku-xigeen isaga oo la tartamay rag kale oo caan ah oo uu ku jiray safka hore ee tartanka. Maxamed Mukhbar Desful wuxuu ku dhashay bishii Juun sannadkii 1955-kii Jamhuuriyadda Iiraan, isagoo ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Desful. Qoyskiisu waxay ahaayeen kuwo ehludiin ah. Aabihii waa Sheekh Cabbaas Mukhbar. Waxa uu ahaa daaci iyo wadaad diineed oo caan ah, marna wuxuu ahaa imaamka kumeel gaadhka ah ee Desful. Maxamed Mukhbar waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo sare ka qaatay Desful, Ahvaz, sida ay qoreen warbaahinta Iiraan. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay injineernimada korontada, halka shahaadada mastartana uu ku qaatay maamulka iyo maaraynta. Waxa kale uu shahaado ka qaatay cilmiga maamulka iyo qorshaynta dhaqaalaha. Shahaadada doctoratka ayuu ku sameeyey sharciga caalamiga ah, international law. Lama hayo xog badan oo ku saabsan ninkan ka hor bilowgii dhaqdhaqaaqii kacaanka Iiraan, balse waxaa la sheegay inuu xubin ka ahaa kooxda Khusistaan oo ah koox ka soo horjeeday dowladdii Bahlaawi, sida lagu daabacay wargeyska Hamaamihaan. Kadib markii la aasaasay ciidamada ilaalada kacaanka ee Xirsu Sawri ee dalka Iiraan ee loo yaqaano IRGC qaybtooda Khusistaan, waxaa loo magacaabay sarkaalka caafimaadka ee Desful ee ciidamada ilaalada kacaanka, wuxuuna xilkan hayey sannadihii ay socdeen dagaalkii cuslaa ee dhex maray Ciraaq iyo Iiraan. Dhammaadkii dagaalkaasi kadib, Maxamed Mukhbar waxa uu noqday maamulaha shirkadda isgaadhsiinta ee Desful. Waxa uu sidoo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka Khusistaan in muddo ah. Intaas kadib waxa uu u wareegayay dhinaca iyo caasimada Tahraan intii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Farzaneh. Kadibna wuxuu qayb ka noqday hay'ad lagu magacaabo Mustafa Foundation, isaga oo jagooyin muhiim ah qabtay. Xilalka kale ee uu soo qabtay Maxamed Mukhbar waxaa ka mid ah in uu soo noqday guddoomiyaha guddida maamulka ee bangiga Sina, kaas oo ka hoos shaqayn jiray hay'adda Mustafa Foundation. Bishii January sanadkii 2021-kii, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka markii ay cunaqabatayn ku soo rogtay xarunta fulinta ee Farmaan Imaam ee madaxii xilligaas Maxamed Mukhbar, waxay ku tilmaantay nin awood badan, iyaga oo u bixiyey sida bahal ganacsi oo kale. Waxaa jira qiyaaso kala duwan oo ku saabsan hantida xarunta taliska sare. Sannadkii 2013-kii, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin baadhitaan ah ku sheegtay in xaruntaasi ay tahay midda fulisay boqortooyo dhaqaale oo weyn, waxayna ku qiyaastay qiimaha hantideeda wakhtigaas ilaa 95 bilyan oo dollar. Waxaa magaca Maxamed Mukhbar uu ka soo muuqday warbaahinta sannadihii u dambeeyey ee uu ka shaqaynayay xarunta iyo markii uu dilaacay xanuunka coronavirus, iyadoo xaruntu ahayd mashruuca wax soo saarka tallaalka gudaha ee COVID-19. Madaxweynaha ku meel gaadhka ah ee waddanka Iiraan Maxamed Mukhbar ayaa ku guulaystay tartankii jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee ay aadka u baadigoobayeen magacyo aad loo yaqaano sida Saciid Jaliili, waxaana jagadan loo magacaabay 17-kii Ogost, 5 maalmood kadib markii xilka uu ka tegey Ibraahim Ra'iisi. Madaxweynihii geerooday ee dalka Ibraahim Ra'iisi waxaa diyaaradda burburtay la saarnaa mas-uuliyiin kale oo qaarkood hadda la shaaciyey magacyadooda, waxaana ka mid ah dadkaas Sayid Maxamed Alhaashim oo ahaa ninka dhanka sharciga u qaabilsan magaalada Tabriis ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulaahin, wasiirkii arrimaha dibadda, Maalik Raxmati oo ahaa Gudoomiyaha gobolka bariga Iiraan ku yaal ee Azarbajaan, iyo Zardaar Sayid Mahdi Musawi, taliyihii ciidanka ilaalada madaxweynaha. Tiro ilaalo ah iyo shaqaale kale ayaa sidoo kale ku weheriyey safarka Ibraahim Ra'iisi. Waxaa isa soo taraya wararka ku saabsan shilkii diyaaradeed ee uu ku geeriyooday madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Hadda waxaa lagu dhawaaqay sidoo kale magacyada duuliyayaashii diyaaraddii helikobtarta ahayd ee shilka gashay oo kale ah duuliye sare Sayid Taahir Mustafi, kaaliyo duuliye Muxsin Daryanosh iyo sidoo kale Behruus oo isna farsamo yaqaan hore ahaa, kaasi oo la socday diyaaradda. Dhammaan raggan ayaa iyaguna shilka ku geeriyooday.